Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilaantiinba daawadayaal. Halkani waa SRTV. Waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijkeeni toddobaadlaha ah ee Wadciga iyo Geeska. Alaa barnaamijka Wadciga iyo Geeska waxaa si wada jir idinku daadiiya waa anigu Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Celaabe. Toddobaadkan qodobada aynu idinkugu hayno barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed oo sheegay inaysan marnaba aysan suurtagalahayn isku dhac dhex mara Etoobiya iyo Soomaaliya, xilli uu ka jawaabayey amaba uu faahfaahin ka bixinayey kalfadhiga 14aad ee uu ku horyimid golaha xildhibaanada amaba golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Maxay yihiin su-aalaha kale iyo qodobada kale ee muhiimkaa ee kalfadhigaasi 14aad lagaga hadlay? Warbixin dheeri ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijkeena Wadciga ee Geeska ee toddobaadkan waxaa qayb ka noqonaya xiisadda ka taagan Badda Cas ayaa walaac badan ka abuurtay guud ahaanba caalamka, gaar ahaana Geeska Afrika, xilli ay sii socoto duqeymaha ay Mareykanka iyo Britain ay si wada jirka ula beegsanayaan Xuutiyiinta Yemen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idinkugu haynaa toddobaadkan. La socod habboon. Waa hagaag Ceelaabow, intaynaan bal qodobadan aynaan gudagelin, bal ugu horeyn warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanka maxaad inooga haysaa?
Xamdiyow, qodob deegaanka haddaan soo qaadano, si guud mashaariico guud waxaa jira dalka ka socda, kuwaasoo dowladda dhexe ama dowladda federaalku ay u qaadatay inay sal noqdaan kaabayaasha dhaqaale iyo geed socodka markaa kor loo qaadayo ilaha dakhliga dalka. Mashaariico si guud markaa arrimaha dalxiiska inta badan khuseeya si guud deegaanka, deegaanada dalka. Marka Xamdiyow, muddooyinka u dambeeyey barnaamijkaas amaba mashaariicahaasoo dowladda hintistay, laakiin haddana dabagalka iyo qorshaheeda xafiiska ra'iisul wasaaruhu leeyahay. Daba mashruucan dalxiiska Shabeelley oo qeybka mashaariicaha muggale ee loo arko inay markaa markay dhammaadaan ahmiyad ballaaran u leeyihiin arrimaha dhaqaalaha dalka, qeybna ka mashaariicahan soo taabanay muggale ka socda dalka, ayaa waxaa bahwadaagta amaba kulan baa markaa Xamdi lagaga hadlay xarunta caasimadda deegaanka. Waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan iyo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Abraham, Dr. Abraham Balay, ahna isuduwaha markaa mashruucan dalxiiska, yani mashaariicda dalxiiska dalka ayuu isuduwe ka yahay. Waxaa sidoo kale Xamdi oo kasoo qayb galay maareeyaha mashruuca Mudane Axmed Shukri, injineerada mashruuca iyaguna kasoo qayb galay. Dabcan mashruucan waxaa looga hadlay markaa xaaladiisa guud baa la qiimeeyey. Madaxweynahanku wuxuu soo dhigay in talooyin badanna waa la siiyey. Si guud waxaa loo eegay geed socodkiisa, ahmiyadda dadka areada degan ama bulshada areada degan inta wada mashruucan socdo in la ilaaliyo. Waa talooyinku madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenku soo dhigaa qayb ka ahaa in adeegyada asaasiga kaabayaashooda dhaqaale markaa mashruucan uga faa'iido inta mashruucan socdo. Dhanka shaqa abuurka kale sidoo kale la taabtay. Marka Mudane Axmed Shuure ayaa Xamdi wuxuu soo qaatay in 15% waqti cadirka mashruuc socdo. Si guudna xaaladda mashruucan ayaa la qiimeeyey iyo in la miisaamo mar kasta ahmiyadda mashruucan u leeyahay bulshada, fahanka ay ka qabtay in lasii xoojiyo. Dabcan dhinacyada adeegyada asaasigana markaa looga faa'iiday mashruucan. Xamdi, haddaba mashruucan ayaa qayb ka mashaariicaha markaa loo arko inay markaa isbeddel ku keeni karaan dhankii dalxiiska marka uu dhammaado, waxayna qayb ka yihiin wadiiqooyinkan ama siyaasaddan dhanka dalxiiska dowladda dhexe ay u dejisay, maadaama la ogsoonahay dalkeenu muddo inuu yahay bad xidhan, laakiin haddana wuxuu leeyahay potential ama khayraad kala duwan Oo dabiici ah, kuwaasoo marka haddii la xanaaniyo dakhli badan amaba dhaqaalo badan laga soo saari karo.
oo dabiici ah.
Marka mashruucan oo muddooyinkii ugu dambeeyey la hindisay ayaa hadda, Xamdi, oo aad moodaa mid imika si fiican u socda, 15%na socda, isla markaana bulshada u noqonaya mid bulshada meelaha degan u noqonaya mid kaabayaasha Dhaxalgala, kaabayaasha dhaqaale wax badanna runtii ka jawaaba, shaqaabo fara kala duwan ay ka heleen.
Dhaxalgala.
Marka laga yimaado si guud dhaqaalaha la rabo markaa inuu soo xiray.
Aad iyo dabcan sidaad ka dhawaajisay, mashruucani waxa uu ka mid yahay mashaariicaha dalxiiska ee guud ahaanba ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed uu hindisay, sanooyinkii ugu dambeeyeyna dalka si guud uga dhaqan galay, kaasi oo ah mid qorshaha amaba tabaha ama xeeladaha kor loogu qaadaya dhaqaalaha kan dalka kan Etoobiya ay qayb ka tahay in la xoojiyo sektarka dalxiiska. Waxaana xusid mudan inuu mashruucani qurxinta amaba Uu kasoo bilowday dalxiiska loogu talagalay gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, isla mar ahaantaana ilaa iyo heer Gabata Lahagar ama mashruuc si guud dalka oo dhan uga hirgala uu noqdo. Goobo badan oo dalxiis ayaa la hirgeliyay, aynu arkaynay in xadhigga laga jaray, kuwaasi oo bilic, ilo dhaqaale, shaqo abuur iyo waxyaalo fara badan kusoo kordhiyey. Mashruucan Shabeelleyna waxa uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida mashaariicahaasi la midka ah ee laga hirgelinayo deegaanada ee kor loogu qaadayo sektarka dalxiiska iyo horumarinta dhaqaalaha.
Waayahay Xamdi, waa hagaag. Bal qodobada kale dalka, shalay kalfadhigii 14aad ee golaha wakiilada shacabka dalka ayaa looga hadlay muddo maalmahanba la sugayey arrimo badanoo markaa xasaasiya oo mandiqada iyo kuwa gudaha dalka ba waa looga hadlay. Marka bal qodobada uga xasaasin hadda nooga soo koobto.
Waa hagaag. Dabcan sidaad ka dhawaajisay, maalintii shalay waxaa qabsoomay kalfadhiga 14aad ee golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee sanadka saddexaad, halkaasi oo uu ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Abiy Axmed faahfaahin iyo sidoo kale su-aalihii loo soo jeediyey uu kaga jawaab celiyey. Dabcan arrimaha looga hadlayey amaba xoogga lagu saareeyay ayaa waxaa ka mid ahayd amaba su-aaluhu ay ku qotomeen arrimaha la xidhiidha nabadgelyada amaba amniga guud ee wadanka gudihiisa, arrimaha dhaqaalaha, xaaladaha waaqiciga ah ee waqti xaadirkan taagan, howlaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda. Cilaabo, haddii aynu ku horumarno dhinacan diblomaasiyadda oo ah tan ugu muhiimsan ama la odhan karo waqti xaadirkan isha ayaa lagu hayay amaba dalkan Etoobiya howlaha diblomaasiyadda, haddaynu ku horeyno, Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay xilli wax laga weydiinayo, waa ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya, xilli wax laga weydiiyey xidhiidhka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in marka laga yimaado Soomaaliya oo shacabka ugu badan ee Soomaaliyeed ay dalkaasi ku leeyihiin dalkooda, tirada yacni populationka, marka Soomaaliya laga yimaado, in tirada ugu badan ee shacab Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dalkan Etoobiya, sidoo kale kaalinta saddexaadna dalka Kenya, halka Jabuutina ay soo galayso amaba dalka Jabuuti kaalinta afraad. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya, waxa uu golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya uu kalfadhigaasi ugu hor cadeeyey in aysan marnaba aan Etoobiya aan dhahda inay mar walba Etoobiya ay ka fikirto wanaagga dalka Soomaaliya, kumanyaal dhalinyaro oo Etoobiyaan ahna ay naftooda u hureen amaba dhiigooda ay u daadiyeen sidii ay Soomaaliya ay u noqon lahayd wadan xasiloon oo nabdoon. Sidoo kalena waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed amaba uu ka shanqariyey in aysan jirin wadan lamida Etoobiya sida uu nafurista ugu sameeyey, balse ay jiri karaan wadamo baaqa ka soo saaray iyadoo lala xidhiidhinayo arrimo la xidhiidha Etoobiya iyo Soomaaliya, arrimo gudahooda ka dhexeeya. Abiy waxa uu tilmaamay in xidhiidhka Etoobiya iyo Soomaaliya waqti xaadirkan uu yahay xidhiidhkan ugu wanaagsan amaba ugu mugga weyn leh ay laba wadan ay yeelan karaan. Waxauna tusaale ahaan usoo qaatay in dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan Etoobiya ay u tababarayso ciidankaasi oo ku sugan xerada Huursa. Taasina uu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay ka turjumaysaa wanaagga iyo walaalnimada ka dhexeysa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed sidoo kale waxa uu sheegay inaysan marnaba Etoobiya aysan ka go'nayn in uu isku dhac dhex maro Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, xilli ay Etoobiya ku dadaalaysa buu yidhi sidii diblomaasiyadda iska daa wadamada deriska ah balse la wanaajinayo amaba kor loo qaadayo guud ahaanba xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo saaxiibtinimo ee lala leeyahay dalalka beesha caalamka. Waxaa kaloo uu sheegay amaba arrimaha kale ee ra-iisul wasaaraha wax laga weydiiyey ka mid ahaa uu ka jawaab celiyey kalfadhigii shalay, arrimaha waxaynu ognahay in komishinka wadatashiga qaran ee dalkan Etoobiya muddo haatanba laga asaasay bayaankaasi amaba la dhaqangeliyey oo howlgalkiisu uu socdo. Guddigaasi amaba komishinkaasi oo u aasaasan amaba ka shaqeeya howlaha wadahadalada qaran iyo wax ka beddelka dastuurka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo wax laga weydiiyey howlahaasi komishinka qaranka amaba komishinka wadatashiga qaran iyo howluhu halka ay u marayaan ayaa waxa uu sheegay in tan iyo markii komishinka la asaasay ay u qabsoomeen howlo fara badan oo wax ku ool ah. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in si waafaqsan amaba cid kasta si ay ugu qanacsan tahay in ay howlahani u socdaan loona hirgelin doono, maadaama uu yahay wax ka beddelka dastuurka, si dowlad kasta oo timaada amaba maamul kasta oo yimaadaba uu u noqdo mid lagu qanco amaba aan laga tegin, iyadoo la eegayo cid walba amaba bulsho walba qaneecaadkooda, si dabcan la iskugu soo ururiyo amaba loogu mideeyo afkaarta kala duwan ee shacabweynaha dalkan Etoobiya ay ku mideysan yihiin.
Dhinaca mashaariicaha kale haddii aynu soo qaadano amaba ra-iisul wasaaraha wax laga weydiiyey, waxa uu sheegay amaba waxyaabihii ka dhaqan galay heshiisyadii kala duwanaa ka midka ah amaba deegaanka waqooyi oo kale haddii aynu soo qaadano, oo sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in waqti xaadirkan dowladda federaalku ay kharashka ugu faraha badan amaba kharashaad fara badan ay ku bixisay soo celinta amaba adeegyada kaabayaasha dhaqaale ee deegaanka Tigray, ay ka midka yihiin adeegyada caafimaadka, korontada, isgaadhsiinta, bangiyada iyo sidoo kale weliba duulimaadka, taasi oo salka ku haysa amaba daba socota heshiiskii Pretoria ku dhex maray dowladda dhexe iyo deegaanka Tigray amaba TPLF, in uu ahaa mid la dhaqan geliyey oo markiiba dhaqan galay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay dowladdu waqti xaadirkan ay kharashaad fara badan ay ku bixisay sidii kaabayaashaasi dhaqaale loo soo celin lahaa, iyadoo ay daba socoto amaba ay saldhig u ahayd heshiiskii lagu gaadhay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale dhinaca isla mashaariicaha ra-iisul wasaaraha su-aalihii la hordhigay waxaa ka mid ahaa dhinaca baahiyaha amaba ka jawaabidda shacabku su-aalaha ay usoo gudbinayaan maamulka. Waxauna tusaale usoo qaatay ra-iisul wasaaruhu in deegaanka Axmaarada oo keliya ay ka socdaan 53 mashruuc oo jidad ah, mashaariicdaasi oo dabooleysa in ka badan 3200 oo kilomitir, waxaana la dhammaystiray amaba waqti xaadirkan farta laga qaaday, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, 1300 oo ka mid ah 53daasi mashruuc. 1300 ee kilomitir ayaa waxay muujinaysaa, buu yidhi, amaba mashaariicaha intaa leeg ee laga fulinaya deegaanka Axmaarada in waqti xaadirkan loo jihaystay sidii tabashooyinka iyo baahida shacabka looga jawaabi lahaa. Dhinaca xalinta amaba khilaafaadka xuduudaha deegaanada, mar uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlayey amaba uu faahfaahin ka bixinayay su-aalihii laga weydiiyey, ayaa waxa uu sheegay inay dowladda federaalku ay tahay tan mar walba u taagan sidii is-afgaradada cidda ay ka dhexayso xuduudka deegaanada amaba sidoo kale dhulalka la isku muransan yahay oo kale, in ay dowladda dhexe soo dhaweyneyso oo dabcan sidii ay u dhexdhexaadin lahayd iyadu mar walba u taagan tahay, ayna soo dhaweyneyso waddo kasta amaba wadiiqo kasta oo lagu xalinayo dhibaatooyinka ka jira, oo lagu xalinayo xurgufta ka taagan
meelaha deegaanada xadka.
Dabcan haa, khilaafka xuduudaha ka taagan ka hor intaansan la gaadhin, buu ra-iisul wasaaruhu sheegay, nidaam afti ah. Mar uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlayey dhinaca dimuqraadiyadda oo wax laga weydiiyey, iyadna waxa uu sheegay in waqti xaadirkan uu yahay waqti ku habboon amaba uu dalka ay ka jaan qaaday nidaamka dimuqraadiyadda, dowladduna aysan ahayn mid caburinaysa shacabka, balse ay tahay in waqti xaadirkan dhibaatooyinka reer iyo qulqulatooyinka wadanka gudihiisa ka jira mid ka turjumaysa ama muujinaysa inuusan wadanku ahayn mid cabursan, taasina ay tahay mid la xidhiidha dimuqraadiyadda. Waxauna tusaale usoo qaatay in iska badaa arrimo wadanka gudihiisa in laga hadla ee wadamada qaar ay caburintu ka jirta, inaan xitaa arrimaha kale ee wadanka gudihiisa ka baxsan aan lagaga hadli karin, taasina ay ka turjumayso waqti xaadirkan dimuqraadiyadda xasiloon ee ka dhaqan gashay gudaha wadankan Ethiopia. Sidoo kale dhinaca su-aaluhu ceelaaba way badnaayeen, abaaraha iyo sidoo kale xalalka lagaga hortegaya waara ayaa qeybka su-aalaha ra-iisul wasaaraha wax laga weydiiyey. Waxa uuna sheegay in dadaalo badan ay dowladda Ethiopia ka qabatay sidii looga hortegi lahaa amaba looga baaqsan lahaa in abaaraha soo noqnoqda aysan naf ugu bixi lahayn. Waxa uuna sheegay in waqti xaadirkan xoogga la saaray sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale barnaamijyada la midka ah ee dhaxal reebka cagaaran, taasi oo wax weyn ka bedeleysa saameynta isbeddelka cimilada ee marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa. Waxa uuna sheegay inay dowladdu ay waqti xaadirkan waddo dadaalo kala duwan oo wax lagaga qabanayo isla arrimahaasi abaaraha.
Dabcan way badnaayeen, ajendayaal badan ba Xamdi looga hadlayo aada u dheer oo si guud qorshayaasha guud ee dalka iyo himilooyinkiisa. Haddaan dhanka dhaqaalaha ku darno, sanooyinkii u dambeeyey Etoobiya dhanka diblomaasiyadda, Xamdiyadoo la xidhinayo, wuxuu ra-iisul wasaare sidoo kale aada u taabtay dadaalada laga sameeyey dhanka dhaqaalaha. Weliba ay jiraan caqabado, haddana in si ka duwan markaad eegto sanooyinkii u dambeeyey in isbedelo kala duwan oo kobaca dhaqaale Xamdi oo dalka uu muujiyey, iyadoo weliba laga duulayo dhanka wax soo saarka oo salwa, dhanka wax soo saarka oo salwa, qabadiga iyo bunka iyo waxyaabahan kale Xamdiyow Etoobiya ay xoogga saartay, iyadoo ka duuleysa markaa potentialka ama khayraadka haysato. Dhanka diblomaasiyadda iyadana salwa waxyaaba badan Xamdi dhanka dalxiiska ay ka mid tahay, arrimo badan oo dhaqaalahan ay dabcan u taabtay, oo dhaqaaluhu marka sanadaha uu ka duwan yahay sanadii hore.
Taana aad baa looga hadlay. Waxaa, Xamdi, intaa raacaa inta badan dadka ka falceliya amaba waxyaabaha inta badan xidhiidhka Soomaaliya iyo Etoobiya haddaan dabcan iyadana aan xoojino, suu ra-iisul wasaaruhu taabtay, dad yo waxaa jira inta badan isku daya markaa mandiqada dabcan inay iyagoo danayaal kala duwan wataa inay khilaaf ka abuuraan amaba siyaabo kale u dhigaan. Waxaan ogsoonnahay dalka Masar inay arrimo xurgufa, Xamdi, ay ka dhexayso dalka Etoobiya, iyadoo lagu dagaalamayo khayraadka webiga Abay. Si guudna markaa iyadoo ra-iisul wasaaruhu arrimahaas ka duulaya dabcan uu taabtay, saa taabatayba in dadyo dana gaara kale inay markaas ku dayaan inay siyaabo kala duwan feedback uga bixiyaan, laakiin si deeply ah dadka inta badan ka ficiliya arrimaha Soomaaliya Etoobiya waa laba dalo, Xamsi, 10kii sano u dambeeyey korarka populationka labada dal haa kobcay, haddana dhanka isdhexgalka ayaa dadka inta badan ka ficiliya ku tilmaamaa mid uu yahay kii u wanaagsanaa marka loo eego shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliya. Dabcan inuu yahay mid isdhexgalkiisa, iyadoo soona inta isbedel kadibna, Xamdigo, dhanka isdhexgalka bulshadu yahay mid kasii fiican. Waa dadka inta badan ka falceliya si guud xaaladda mandiqadan ama xidhiidhka Etoobiya iyo Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda marka laga yimaado, dhanka xidhiidhka bulshada uu yahay mid ka duwan sanado badanoo markaa lasoo maray. Ra-iisul wasaaruhuba taa uu taabtay dhanka populationka marka la eego dadkan Soomaalida oo kale, marka laga eego dalka koowaad, yacni Soomaaliya marka laga yimaado, meelaha inta badan ay ku badan yihiin inay tahay Etoobiya. Marka inta haddaan kaga nimaadno dhanka arrimaha amniga, Xamdi, oo qeybka deegaanka Axmaarada dabcan waa taabatay, mashaariic waaweyn oo fara badan ayaa ka socota. Mashaariicda wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwii u wanaagsanaa marka loo eego cid kastoo, Xamdi, haddaba caqabado ka wada dhanka nabadgelyada oo kale uu taabtay dalka Etoobiya inuu nidaam doorasho in loo kala baxo mooyaane in
aan xaaladda qori afkii lagula kala wareegin ama qori caaradii aan lagula kala wareegin.
Taana uu taabtay marka inay u furan tahay marka cid kastaba wadahadal. Dadka inta badan arrimahaas ku jirana digniino kala duwan looga sameeyey. Markaa si guud kalfadhigan waxaa mid, Xamdi, aada loo sugayey, su-aalo badan oo ka dhex guuxaya bulshada oo dhanka arrimaha gudaha iyo dhanka mandiqadaba iyo xaalad waaqica lagu jiraba Dabcan uu aada looga hadlay ayuu ahaa.
iyo xaaladda waaqicaba ku salaysan lagu weydiinaya. Aad iyo aad.
Dabcan Xamdi, haddaan eegno arrimahan Badda Cas, xaaladan Xuutiyiinta, Maraykanka iyo xulfadiisa, xaaladaas, Xamdi, dabcan way sii xumaanaysaa. Inkastoo toddobaadii ugu dambeeyey aan taabanay, haddana waxaad moodaa in cabsi badan ay ka jirto xaaladda ay ku abuurayso amaba dadka inta badan ka fal celinaya marka laga yimaado xaaladda ka socota Gaza, mid lamid a cabsida badan ee markaa kusii faafaysa Bariga Dhexe. Maxaad qodob inooga haysaa?
Aad iyo aad. Dabcan sidaad ka dhawaajisay, toddobaadadii ugu dambeeyey walaynu kusoo qaadanay qodobkani, xiisadda ka taagan Badda Cas ayaa waxay walaac ka abuurtay waqti xaadirkan, Ceelaaba, guud ahaanba caalamka, gaar ahaana Geeska Afrika, kadib markii ay sii xoogeysteen weerarada Xuutiyiintu ay la beegsanayaan maraakiibta u kala socda amaba u kala gooshaya marinkaasi iyo Israel. Arrintaasi oo Maraykanku tallaabo military uu kaga jawaabay. Tallaabooyinka military ay Ceelaaba qaadeen Maraykanka iyo Britain oo xulufo ah ayaa laga cabsi qabaa inay abuurto dagaal ka dhan ah Iiraan oo Xuutiyiinta taageero ay ka helaan. Waxaana sidoo kale dhici karta in uu Ruushku uu xulufo oo yihiin Iiraan uu ku biiro dagaalkaasi. Sidoo kale ciidamada taliska Maraykanku waxay sheegeen inay tallaabadani ay qaadeen xaddii ay xaqiijinayso amaba ay ugu yeedheen mid xaqiijinaysa xorriyadda marinka Badda Cas amaba marinkaasi iyo xorriyaddiisa si ay si xorriyad ah looga dhaqdhaqaaqi lahaa. Dalalka reer galbeedku sidoo kale waxay, Ceelaabow, ay ku eedeeyeen Iiraan in ay hubka iyo sidoo kale farsamadaba ay ka taageerto kooxaha Xuutiyiinta. Haddaba haddii aynu eegno, inagu og in Maraykanka iyo Britain ay duqeymaha sii wadaan, ay sii xoogeysteen, sidoo kale saameynta uu Ruushku ku yeelanayo xiisadani Badda Cas ayaa iyadna laga cabsi qabaa in uu dagaalka uu dhinac ka soo galo, maadaama uu taageero Iiraan kadib cunaqabateyntii ka dhanka ahayd dagaalkii uu kula jiro Ruushku dowladda Ukraine. Sidoo kale waxa uu Ruushku haddaba isna dhinaca kale uu xidhiidho kala duwan uu la sameysanayaa Africa, gaar ahaana wadamada dhaca galbeedka qaaradani Africa, kuwaasi oo waqti xaadirkan u xubsiibanaya amaba ka xubsiibanaya gacan saaradii hore ay la lahaayeen dowladda Faransiiska. Haddaba waxaad moodaa, Ceelaaba, waqti xaadirkan in hardanka loogu jiro qaaradda tan Africa uusan ahayn mid sahlan marka aad eegto danaynta Ruushka, Maraykanka iyo weliba sidoo kale Shiinaha, oo waqti xaadirkan ka dhigaysa mid qaaradda madow ee Africa ee khayraadkeedu dihan yahay in tartan loogu jiro.
Waxaynu ognahay sidoo kale inuu Maraykanku uu sii wado duqeymaha uu la beegsanayo Xuutiyiinta, waxaana la sheegay amaba ay war ka soo baxay Maraykanka, waa askarta Maraykanka amaba ciidamada Maraykanka, in goobaha lala beegsaday duqeyntu ay ahaayeen goobo laga soo rido hubka iyo sidoo kale goobaha raadaalka iyo welibana goobaha laga duuliyo amaba laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. War Maraykanka ka soo baxay Sabtidii ayaa waxaa lagu sheegay inay beegsadeen 36 goobood oo dalka Yemen ah, oo kuwaasi oo ay si wada jir ah ay u fuliyeen dowladda Britain. Dhinaca kale, Ceelaabow, Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in iyaguna aysan daaleynin amaba ayna mar laba dib u laabanaynin. Militariga Britain ayaa dhinaca kale iyagna waxay sheegeen in ay duqeyntan ay la beegsadeen saldhig wax laga hago oo ku yaala galbeedka Sanca ee caasimadda dalkaasi Yemen. Xuutiyiintu amaba saldhiggaasi ay Xuutiyiintu ay u adeegsadaan goobaha hubka iyo sidoo kale goobaha laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee reedaalka. Weeraradan ayaa waqti xaadirkan imaanaya kuwo sii xoogeysanaya ay sida wadajirka u fulinayaan dowladda Britain iyo weliba sidoo kale Maraykanku, iyadoo laga cabsi qabo in uu Ruushkuna uu kusoo biiro dagaalka waqti xaadirka.
Dabcan Xamdi, xaaladan oo ah mid inta badan dadka khubrada waaweyn ee arrimaha mandaqadiisa guud caalamka iyo arrimaha bariga dhexeba ama badda casba ka hadlaya, khubrada waaweyn inta badan waxay walaac ka muujiyaan cabsida badan ee ka iman karta, Xamdiyo, iyadoo laga duulayo mowqafka dee ama wadanaha ay leeyihiin dowladaha reer galbeedku ay ka leeyihiin arrimahan badda cas ama Baabulmandab jidkan, oo ay rabaan inay markaa si freely amaba ay si waadax ay ka dhigaan jidkaas jid amniga, iyo Yemen Xuutiyiintan oo iyaguna mowqifkooda, Xamdi, uu taagan yahay maadaama meesha ay degan yihiin in ay xaqiijiyaan
joojiyo dagaalka Gaza iyagoo ku andacoonaya.
Iyagoo ku andacoonaya iyo arrimo kaloo ah mowqifkoodan dee mataqaana himilooyinkooda, Xamdi, inay xaqiijiyaan iyo danaha ay ka leeyihiinba. Taasaad moodaa markaa inayna isku dhoweyn arrimaha inta badan khubradu ay ka falceliyaan ay noqon karto markaa mid cabsi weyn ku abuuri karta dunida, iyadoo ogsoonahay xasaradaha kale ka socda Ruush iyo Ukraine iyo sidoo kale arrimahan Gaza, tanna ay noqonayso marka xaalad kale. Markaa khubrada waaweyn ee caalamka ayaa inta badan ku andacoonaya in si guud markaa ay cabsi kale oo dhankii dhaqaalihii, dhankii socodkii iyo noloshii guud ee caalamka iyo nabadiiba,
maadaama uu marinkan yahay mid muhiim u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo socodka dunida. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska. Waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaaba iyo sidoo kale saaxiibada nagala qayb qaatay timinta barnaamijkan. Tan iyo toddobaadka dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.